Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa kansarka caloosha ku dhaca, factorada waaweyn ee sababa iyo cunto haddii ay dhakhaatiirtu arkaan ay aada uga baqaan, islamarkaana ay u sababeeyaan in ay keento kansarka ku dhaca caloosha. Laakiin keliya iyadu si specific ah uma keento ee waxay tahay shakiga ugu weyne laga qabaa inay iyada tahay cuntadaas. Sababahana insha Allah si detail baynu u raacin doonaa. Marka koowaad, bal qodobada kale ee iyagana dhakhaatiirtu ay ka warwaraan ama ay u suureeyaan, ay u maleeyaan inay ka qayb qaadan karta kansarka, waxaa ka mid ah smokingka iyo cabitaanka sigaarka, drinking alcoholka, dadka iyaguna cabe khamrada ama alcoholka, dadka isticmaala, dadka sigaarka isticmaala. Dadkaasi waxay u yihiin risk factor bay u yihiin kansarka ku dhaca caloosha. Waxaa lasoo qaataa sidoo kale bakteriyada lagu magacaabo H. pylori ee ka qayb qaadata xanuunka gastriga. Haddii iyaduna ay noqoto mid qofka uu la noolaado, inay ka qayb qaadan karta ama ay taakulin karta kansarka caloosha. Waxaa haddaba jirta cuntooyin dhakhaatiirtu ay aada uga warwaraan oo bulshadeennuna si caadiya ay iskaga quudato, weliba markay ay isticmaalayaan, ay cunayaan, ay ku raaxaystaan, fadhiyada ay ku hagaajistaan, waqtiyada free timekana ay ku qaataan waqtigooda ama xiliyada ay markaas ay ku jiraan xilliga tamashnaynta iyo xilliga firaaqada iyo xiliyada vacationka ay ku qaataan goobaha ay fadhiyaan. Cuntadan waxaa kowka salty food, gaar ahaan bataatooda laga sameeyey chipiska. Waa ta imika shaashadeena inoo saaran. Waxay dhakhaatiirtu u sababeeyaan inay keento kansarka caloosha, waxaanay soo qaataan laba qodob. Ta koowaad, inay tahay over salted ama salty foodka inay ku jirto, cuntada cusbada aadka lagu daro ama milixda aadka lagu daro ayay kow ka tahay. Waxaa kale ay soo qaataan inay tahay cuntooyinka packageka ee la baceeyey ama bacda lagu moorgareeyey. Cuntooyinka bacaha lagu moorgareeyey ama la qasaacadeeyey iyaguna waxay ka mid yihiin kuwa kansarka goobta ugu sarreeya kaga jira. Researchada ilaa hadda la hayaa, cuntooyinka qasaacadaysan ama bacaysan ayaa waxay yihiin kuwa kansarka hogaaminaya, kansarada kala duwan ee jidhkeena ku dhaca, gaar ahaan kuwa dhinaca uurkujirta ku dhaca. Haddaba tani laba shay bay isku darsatay bay leeyihiin. Ta koowaad, way bacaysantay oo packet bay ku jirtaa, oo cuntooyinkii bacaysnaa ama cannedka ahaa ee qasaacadaysnaa bay ka mid tahay. Marka labaadna waxa weeyaan waa salty food, oo iyaguna sidoodaba dhakhaatiirtu ay uga shakiyaan inay sababo xanuunka ku dhaca caloosha ee leha kansarka. Labadaas sababood ayaa waxay dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan inay chipsku tahay ta ugu sarreysa ee keeni karta kansarka caloosha. Nasiib wanaag, marka xagga waddankeena la eegayo, dadkeenu bahashani kuma badna isticmaalkeedu, laakiin dadka qurbaha jooga ayaa aada u jecel. Weliba waxaa arkaysaa goobaha fadhiyada marka la joogo inay si caadiya ay iskaga isticmaalayaan ama aanay wax dhibaataaba u arkayn, ama uu leeyahay dhadhankeedaan jeclahay. Arrinta kale ee la yaabkaa waxaa ka mid ah chipiska qof xanuunsanaya ayaa la booqanaya. Tusaale ahaan, cuntooyinkii qofka xanuunsanayay uu qofka booqanaya u keenaya ayuu kusii darayaa chipiska. Marka uu sii maraayo goobaha alfamatigiska ama supermarketada ama waxyaabaha, markuu sii marayo meelaha laga sii cuntada qofka xanuunsanaya looga sii iibiyo, ayuu odhanayaa chipiskaana keen. Yacnii waxay ka mid noqotay waxyaabaha qofka dadku ay isku martisooraan ama ay hadyad ahaan iskugu geeyaan ama ay iskugu deeqaan ama ay isku sharfaan baabay ka mid noqotay. Waad dareemi kartaa dhibaatada caafimaad ee laga soo sheegayo. Haddaba manfacna ma laha oo wax ka soo kordhaaba ma jirto, oo cunto qofka nafaqo gelinaysa oo harmful iyo useful maaha.
Cuntooyinka qaar baaba dhibaatana leh, waxtarna leh, way jiraan cuntooyin noocaas. Tani midna ma laha dhibtee dhib waxaan ahayn, oo qofku marka uu cuno dee gaajo kaa biin mayso, faytamiinaad ka heli maysid, macdana ka heli maysid. Waa sodiumta overgaabaa ku jirta oo iyaduna halisteeda iyo khatarteeda le, waa salty food. Markaas insha Allah dadku way iska dayn doonaan, waanad ka fogaan doontaa isticmaalka chipsta. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.